Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu nahyi, reebistii buu baab yahay, can sabi riix, dabaysha in la caayo la yska reebay ee la ysu diiday. Sab riix waa shatmuhaa wa minhu allacnu, wacayda la caaye wax nuqsaana ama liidisa lagu sheego. Waxaana ka mida sabiga allacnu, in la nacdalo dabayshii. Baabkan maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahy waxa weeye bayaan ana mima yunaafi asla atawxiidi aw kamaalahu sab الriix, bayaan ana mima yunaafi asla atawxiidi aw kamaalahu sab الriix. Maqsuudkiiyo ujeeddadu waa in la caddeeyo waxyaabaha towxiidka asalkiisiiba meesha ka saaraya ee qofku inuu gaaloobo sababaya ama towxiidka nuqsaaminaya ee kala dhantaalaya, inay ka mid tahay cayda la caayo dabaysha. Dabayshu waa mid amarka Ilaahay ku socota, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaba uu ku sheegay. Ilaahay baa dira, waanay amran tahay, ikhtiyaarkeeda iyo doorashadeedana kuma socoto. Walihaada sabab iyada loo caayaa maba jirtaba. Cayda la caayaana waxay noqonaysaa mid ku dhacda cidda iyada wadda ee amartay, ciddaasina waa Allah subxaana wa tacaala. Cayda markaa la caayo dabayshu waxay la xukum tahay cayda la caayo waktiga, oo baab hore oo gooni ay nagu soo maray. Cayda markaa dabaysha la caayo waxay noqonaysaa shirki akbara ida ictaqada anaha takhluqu wa tafcalu bidaatiha. Qofku markuu dabaysha caaya hadduu aaminsan yaho caqiidadiisu ay tahay iyadaa wax abuurta ama iskeed waxu samaysa, ficilkii Ilaahay iyada u tiiriyo, fa hada shirkun akbar mukhrijun min almila, waa gaalnimo weyn oo qofka diinta ka saaraysa. Waxaa kaloo ay noqotaa marlabaadka shirkun asqar, shirki yar oon diinta lagaga bixin ayaa cayda dabayshu ay noqotaa. Hadduu ictiqaado ama uu aamino inay iyadu tahay sabab mu'ahira bidaatiha ama sababun mu'ahir, sabab iyadu wax raadeynaysa inay tahay, wayakuunu muxaraman, xaaraanun buu noqdaa cayda la caayo dabayshu, xaaraanun bay noqotaa. Shirku akbarana maaha, shirka asqarana maaha. Haddaanu aaminin inay wax iyadu abuurto ama ay iskeed u samayso, inay sabab tahay oo waxaan Ilaahay sabab uga dhigin inay sabab u tahay, taana aanu aaminin, laakiin dhibaatooyin ka dhashay sida midho ay daadisay iyo dhismayaal ay dumisay iyo waxaa awgeed hadduu u caayo, waa dembi weyn oo xaaraan ah. Mualifku raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay baabkan hal xadiid can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilahi: laa tasubu cayna alriixa, dabaysha. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, maa takrahuun, waxaad dhibsataan oo dabayl aad istiraadaan malaa dhibaato ayaa ka dhalan doonta, faquluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma ya Allahu, inaa nasaluka, annagu waxaanu ku weydiisanaynaa, min khayri hadihi ariix, dabayshan nafcigeeda iyo waxtarkeeda, wa khayri maa shay waxtarkii baanu ku weydiisanaynaa, fiihaa, dabaysha ku jira, oo dabayshu Ilaahay khayr buu usoo xambaariyaa, sida roob haddii wado kale, nasri iyo guul bay Ilaahay sabab uga dhigaa markay muslimiintu jihaadka ku jiraan. Midhahay bislaysaa, xanuunada qaarkood ayay ka hor tagtaa, amaba Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigaa inay meesha ka baxaan. Markaa khayrka waxaa ku jiraanu Ilaah ku weydiisanayna. Wa khayra maa shay khayrkii baanu ku weydiisanaynaa umirat la amre iyada bihi isaga inay samayso, wixii loo soo amree loo soo dirayna khayrkiisaanu Ilaah ku weydiisanayna. Wanacuudu bika waxaanu kaa magan gelaynaa Ilaahayow min shari hadihi ariix, dabayshan dhibkeeda, wa shari maa iyo shay dhibkii fiihaa dabayshan ku jira, oo dhismo ay dumise iyo dab ay shido oo waxguba, midho ay daadiso, cudurro ay sido iyo wax lamida. Wa shari maa shay sharkii baan Ilaahu kaa magan gelinaynaa umirat la amre iyada bihi samayntiisa la amray inay samayso iyadu oo ay fuliso. Saxaxahu Tirmidi, wakadalika alimaamu Nasaa-i baa wariyey. Waxaana la isku khilaafay ma xadiid marfuuca ma hadalkii nebiga mise Ubay ibnu Kacb hadalkiisa. Sida sawaabkee saxdaana waa hadalkii Ubay ibnu Kacb, laakiin waxaa u markhaati furaya xadiidka kale ee Abu Daawuud iyo ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Xadiidkaa kale ayaana la odhan karaa waa cumdat lbaab, waa baabku daliilka uu cuskanaya uu ku dhisan yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ana saba ariixi muxaramun, dabaysha in la caayaa inay xaaraan tahay, lianna nabiya calayhi salaatu wasalaam nahaa can sabiha, dabaysha in la caayo nebigu wuu nahiyey, oo laa tasubu riixa buu uhi, dabaysha ha caayina. Nahyiga nebiguna wuxuu faa'iideeyaa oo uu tusiyaa waxa uu nahiyey inuu xaaraan yahay. Waxaa kaloo xadiidkan uu inoo tilmaamay aladab alwaajib cinda hubuubi alriyaax, aadaabta la gudban qofka muslimkaa markay dabaylu soo dhacaan. Aadaabtaasoo ah horta inuu aamino dabayshu inay tahay mid amar Ilaahay ku socota oo diran oo Ilaahay arrin waxuu u diray. Marka Allaha subxaana wa tacaala iyada soo diray waa inuu khayrkeeda weydiisto, sharkeedana ka magan galo. Aadaabta qofka muslimkaa la gudbooni waa taa. Wuxu uhi alimaamu Shaafici raximah llah: laa yenbagii shatmu الriix fainaha khalqu mutiicu lilah. Ma banaano dabaysha in la caayaa, waa abuur Ilaahay oo Ilaahay ka amar qaata, oo Ilaahay amarkiisa aan khilaafin. Wa jundun min junuudih, waa ciidan ka mida ciidamada Ilaahay, cidduu doonana Ilaahay uu ku halaago oo Rabbi uu ku jabiyo, sida ghaswat laxzaabba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu celiyey ciidankii xulafada gaalada ah muslimiinta Madiine kusoo weeraray. Cidduu doonana Ilaahay waa ugu nusreeyaa ee waa ugu hiiliyaa, sida muslimiintaba maalinkaa uu ugu hiiliyey. Yajcaluha Allahu raxmata ida shaa wa niqmata ida shaa. Ilaahay hadduu doono raxmad iyo naxariis buu dabaysha ka dhigaa, sabab uga dhigaa. Hadduu doonana Ilaahay cadaab iyo halaag iyo dhibaato ayuu sabab uga dhigaa. Sheekh Sulaymaan ibnu Cabdillahi isaguna aadaab kale ayuu tilmaamay oo ah haddii qofka muslimka ah dhibaata ay soo gaadho dabayl sababteed, waajibka saaran waa maxay? Waa inuu Ilaahay u toobad keeno. Waayo Ilaahay baa dabayshan kugu soo diray, waxaana sabab u noqon kara Ilahay inuu kugu soo diray waa ciidamadiisi iyo dembi iyo khalad adigu aad gashay. Qaala Sulaymaan bn Cabdillahi: laa yajuuzu sabu riix bal tajibu tawbatu cinda atadaruri biha. Dabaysha in la caayaa ma banaana. Haddii ay dhibaato ku gaadho dabayl sababteed, waxaa waajiba inaad toobad keento, wa huwa taadiibu min Allahi tacala licibaadih.
Wataadiibu raxmat lilcibaad, walihada jaa fi xadiithi Abi Hurayra marfuuca: alriixu min rawxi illaah. Wuxuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dabayshu Ilaahay rawxiisa iyo farajkiisay ka mid tahy, taأti biاraxma wa bilcadaab. Raxmad baa Ilaahay usoo xambaariyaa, roob iyo nasri iyo waxtaro kale, wa bilcadaab. Falaa tasubuha cayna, walakin saluu llaha min khayriha watacawaduu billahi min shariha. Ilaahay khayrkeeda weydiista, sharkeedana ka magan gala. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariye. Cayda dabaysha ka mid maaha haddii dabaysha lagu sifeeyo inay tahay dabayl daran, dabayl xooggan, dabayl hanfi wadata, dabayl kulul. Ereyada noocaasa ee xaqiiqadeeda ka turjumaya cay la caaye maaha. Waa ka Ilaahay yihi: waama caadu fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Dabayshaa sifaadkeedii bu Ilaahay sheegay, sifaad wanaagsan aan ahayn. Wa fii caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim. Dabayshii reer Caad lagu diray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay ahayd dabayl madhalaysa, maxanaa dabayl aan waxtar u wadin iyaga iyo nafci, ee dhibaato iyo halaag u xambaarsanayd. Qaala fiihi masaa'il. Alula annahyu, diidmada laysu diiday, layska nahiyey, can sabi riix, dabaysha caydeeda, wanahyu litaxriim. Athaaniyatu alirshaadu, tilmaanta laysu tilmaamay, ila alkalaami, hadalkii, annaafici ee waxtarka lahaa, idaa ra'aa, markuu arko, alinsaanu qofku, maa yakrahu, wuxuu dhibsado. Dabaysha iyo wax kaloo aada dhibsataba waa inaad Ilaahay khayrkiisa weydiisato, sharkiisa iyo dhibkiisana aad ka magan gasho. Waxa shareecadu ay ku tilmaantay waa kaa. Athaalithatu alirshaadu, tilmaanta laysu tilmaamay, ilaa anahaa dabayshu maamuuratun, inay tahay mid amran oo amarka Ilaahay ku socota, mid iska socota maama iska soo dhacda, waktigay doonta iska timaada, waktigay doontana iska go'da, waxay doontana iyadu iska samaysa maaha. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Dabayshii reer Caad lagu diray, Ilaahay muxuu yihi? Wax kastaba way baabiinaysa oo la amra inay baabiiso, amarka Rabbigeed bay ku baabiinaysa, maaha taladeeda iyo doonisteeda. Xadiidkanna waa ku jirtaa taasi, wa khayri maa umirat bihi iyo wa shari maa umirat bihi. Haddii uu khayr ka dhasho, amarka Ilaahay baa khayrkaasi uu ku yimi. Haddii dabayshii shar ama dhibaato wax la dhibsadaa uu ka dhashana, amarka Ilahay buu arrinkaasi ku yimi. Alraabicatu annaha dabayshii qad tu'maru, in la amraabaa dhacda, bikhayrin, khayr inay fuliso, waqad tu'maru, in la amraabaa dhacda, bisharin, shar inay fuliso. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: yadunnuuna, waxay malaysanayaan, billaahi, Ilaahay waxay ka malaynayaan, gayra alxaqi, wixii jiree dhabtaha waxaan ahayn, danna aljaahiliyati, jaahiliyo malaheed ayay Ilaahay ka malaysanayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, waa malahoodii xumaaye, hal lana, miyuu nooga ahaaday, min alamri, talada xaggeeda, min shayin, waxbaba? Haddii aanu talada wax ku lahaan lahayn, arrintu sidan umay dhacdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina alamra, arrin dhamaa, arrin kulow dhammaanti, lilaahi, Ilahay buu usugnaaday, oo Ilaahay wuxuu doonaabaa dhacaya, waxaanu doonina dhici maayaan. Alaaya. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xukmu dani ljaahiliya, malihii jaahiliyada lagu yaqaanay, qofku Ilahay inuu ka malaysto, xukumka arrintaas ay leedahay. Aljaahiliyatuna waa ismu lixaali alcarabi qabla alislaam, waa magac xaalkii carbeed uu lahaa islaamnimada horteed. Xaaladii islaamnimada horteed ay ku jireen ayaa magaceeda aljaahiliya la odhan jiray. Sidii marar hore aynu soo sheegnayna, kulu maa wusifa Biljaahiliyati aw udiifa ila aljaahiliyati fahuwa muxaramun. Wax kasta oo lagu sifeeyo inuu jaahiliye yahay ama jaahiliye loogu abtiriyo la idhaahdo waa wixii jaahiliyada, waa xaaraan. Jaahiliyada markaa dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa dhannu sawi billaah, Ilaahay mala xun inay ka malaystaan. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabku waa maxay? Bayaan ana dhanna sawi billaahi yunaafi asla atawxiidi aw kamaalahu. Bayaan ana dhanna sawi billaah yunaafi asla atawxiidi aw kamaalahu. Ujeeddada baabku waa in la caddeeyo mala xun in Ilaahay laga malaystaa in asalkii tawxiidka meesha ay ka saarayso oo qofku tawxiid la-aan uu soo istaagayo gaalnimo, ama tawxiidka kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa meesha ka saaraysaayo qof tawxiidkiisu uu dhiman yahay, uu kala dhantaalan yahay buu qofku noqonayaa. Wakadalika danu saw yunaafi asl aliimaani biasmaa'i illahi wa sifaatih aw kamaalahu. Malaha xune qofku Ilaahay uu ka malaystaa wuxuu meesha ka saaraya iimaankii ay ahayd qofku inuu rumeeyo magacyada Ilahay, sifaatka Ilahay asalkiisiiba ama kamaalkiisi iyo dhamaystirankiisiiba. Lianna aliimaana biasmaa'i illahi wa sifaatihi yaqtadii xusna danni billah. Qofka Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa si dhammaystiran u rumaysan, waxaa taa ka dhasha inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaysto. Ilahay magacyadiisi baa wada wanaagsan, sifaatkiisii baa wada dhamaystiran. Sida Ilahay uhi: walilahi alasmaa alxusnaa iyo walilahi almathalu alaclaa. Markaa qofku inuu Ilaahay malo xun ka malaysto maxaa sababa? Aljahlu biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa inuu jaahil ka yahay, qof aan Ilaahay aqoon uu yahay. Aw cadamu liimaani biasmaa'i illahi wa sifaatih, ama waa yaqaanaa laakiin ma rumaysna magacyada Ilahay, sifaatka Ilahay. Aw dacfu liimaani biasmaa'i illahi wa sifaatih, ama waa yaqaanaa waana rumaysay laakiin iimaankiisaa daciif oo hooseeya. Taasay ka dhalatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mala xun uu ka malaysto. Xukumka malaha xune Ilaahay laga malaysto haddaynu u nimaadno, danu sawi billah waa nawcaan. Malaha xune Ilaahay laga malaysto waa laba nooc. An yaduna alcabdu billahi ma laa yaliiqu bihi mima yunaafi asl aliimaan, waa nooca koobaad, inuu addoonku Ilaahay ka malaysto waxaan Ilaahay ku habboonayn oo asalkii iimaankana ka hor imanaya. Aslu liimaani billah muxuu ka koobnaa? Aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaa illahi wa sifaatih. Afartaasuu ka koobnaa sooma? Asalka aliimaanu billah, afartaa ama mid ka mid ah wax ka hor imanaya oo burinaya ayuu Ilaahay ka malaystay. Fahada danu kufru akbaru, malaha noocaasi ahi waa gaalnimo weyn. Kaman yadunu ana lilahi walada, sida qofka Ilaahay ka malaysta inuu Ilaahay ilmo leeyahay. Ama kaman dana billahi aldacfa aw alcajza, qofka Ilaahay ka malaysta Ilaahay inuu taag darayo, awood aanu lahayn, aw iljahla wa cadam alcilm, Ilahay inaanu waxba ogeyn oo kale ayuu Ilaahay ka rumaystay. Fahada kufru akbar, an yaduna alcabdu birabbihi ma laa yaliiqu bihi mima yunaafi asl aliimaan, fahada kufru akbaru. Malaha noocaasi waa gaalnimo weyn. Nooca labaad, an yaduna alcabdu birabbihi ma laa yaliiqu bihi mima yunaafi kamaal aliimaan, inuu addoonku Ilaahay ka malaysto waxaan Ilaahay ku habboonayn, Laakiin asalkii iimaanka aan ka hor iman ahayn, iimaanka kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa un ku saabsan. Kaman yadunu ana Allaha yuakhiru nasrahu liwliyaa'ih maca istixqaaqihim lahu. Waa sida inuu malaysto Ilaahay inuu dib dhigayo hiilintu u hiilinayo addoomihiisa iyo u gargaarku u gargaarayo awliyadiisa iyagoo mutaystay. Fa hada kufrun asgaru. Qofku wuxuu maleeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa iyo addoomihiisa wanaagsan nasriga iyo guusha ay mutaysteen uu ka dibdhigayo. Fa hada kufrun asgaru, waa kufri yar kaasi. Kaasina maanta aad buu u badan yihi, weliba shucuubta islaamka maanta aad ba arrinkaasi ugu badan yahay. Waxaana malaha xun ka dhashay mukhaalafaad badan oo shareecada la khilaafay oo lagu baalmaray. Waxaad moodaa maanta muslimiinta xaalkooda markaad eegto, shucuubta marka la eego, inay leeyihiin waxaanu Ilaahay ka mutaysannay madax wanaagsan oo shareecada nagu xukumta oo cadaalad nagu maamusha ayaanu Ilaahay ka mutaysanay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi waa naga dib dhigay. Marka arrinkaasi aan u soo dedejinno madaxdii wanaagsanayd ee Ilaahay aanu ka mutaysannay, kuwan xumxume kuraastoodii ku fadhiya ayaanu ka daadinaynaa. Waxaana arrinta noocaasiya dadka muslimiinta ee diinta aan aqoon u lahayn ku saaciday in badanoo ka mida miman yatakalamu fi lcilmi washariica, kuwa cilmiga iyo shareecada ka hadla, oo halkii ay dadka ku odhan lahaayeen mar walba waxaa madax idiin noqonaya kuwaad Ilaahay ka mutaysateen, oo dhici mayso idinkoo madax wanaagsan mutaystay inuu kuwo xun Ilaahay dusha idinka saaro, ee kuwani waa kuwii aada mutaysateen marka xaalkiina la eego, ee xaalkiina bedela si uu Ilaahay kuwan idinka bedelo. Iyadoo laga duulayo qowlka Ilaahay uu yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadkii hore wanaagsanaana xaqiiqadaasay fahmeen in mar walba dadka cidda u talinaysaa ay yihiin cidda dadkaasi ay Ilaahay ka mutaysteen, oo aanay dhac ahayn iyagoo Ilaahay ka mutaystay madax wanaagsan in kuwo xumi ay wixii Ilaahay la doonayay ay ka xoog roonaadaanoo iyagu ay madax iyo hogaamiyaalo noqdaan. Waa ka idhaha Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, markuu Ilaahay xikmaddiisa ka hadlayo: ina min xikmat illahi an jacala wulaata annaasi min jinsi acmaalihim. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah in dadka madaxdooda uu kala nooc dhigay camalkooda, oo camalka dadku siduu yahay ayuunbay madaxdooduna ahaanayaan. Ilaahayna subxana wa tacaala cidnaba ma dulmiyo. Malaha xun markaa maxaa ka dhashay? Dadkii iyaga oo waajibkii Ilaahay diintiisa ka saaraa in badan oo kamida dayacay, hadday barasho tahay iyo hadday ku dhaqan tahay iyo hadday tahay ku dhiqis qof waliba intuu maamulo, ayay haddana madax wanaagsan Ilaahay ka doonayaan. Haddiise ay Ilaahay malo wanaagsan ka malaysan lahaayeen oo kaa ka duwan, waxay garan lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala cid madax wanaagsan ka mutaysatay in aanu madax xun Ilaahay dusha ka saarahayn. Markaa naftooday dib ugu noqon lahaayeenoo iyagaa isasixi lahaa. Qaacidada sharciga ee taariikhigaana waa ku waantoobi lahaayeena tidhaahda: kamaa takunu yuwallaa calaykum, sidaad tihiin unbaa madaxa laydinka dhigaya. Waana qaacido Qur-aanka waafaqsan: kadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Ilaahay wuxuu sheegay kuwa dhaalimiinta ah inuu dhaalimiinuun madax uga dhigaayo. Dadku hadday cadaalad sameeyaan, madaxdooduna cadaalad bay samaynaysaa. Hadday dadku dulmi sameeyaan, madaxdooduna dulmi bay samaynaysaa. Wahaakada hadday iyagu toosnaadaan, madaxdooduna way toosnaanaysaa. Marka arrintu xagga dadka ayay ka imanaysaa.
Halka dad badani maanta u haystaan in arrintu xagga sare ka imanayso, hoos ay usoo dhaadhacayso, arrintu xagga hoosey ka bilaabmaysaa oo kor bay u kacaysa. Marka xagga hoose ha la hagaajiyo si xagga sare ay u hagaagto. Aayaddan qur-aankaa mualifku raximah llahu tacaala baabka uu ku bilaabay waxa ay tilmaamaysaa mala xun ilahay in laga malaystaa inaanay banaanayn, waayo ilaahay malaha xun xaqdaru ku sheegay, yadunuuna billahi hayr alxaq. Qofka mala xun ilaahay ka malaystaa, ilahay subxaana watacaala waxaan xaq ahayn buu ka malaystay, waxaan xaq ahaynina de waa baail, baail oo dhamina waa xaaraan. Ta kale, malaha xune ilaahay laga malaysta ilahay wuxuu u tiiriyey jaahiliyada, dana aljaahiliyati, kulu ma udiifa ila ljaahiliyati fahuwa muxaram, wax kastoo jaahiliye loo tiiriyeyna waa xaaraan. Waa ta saddexaade, danu sawi billaah waa min shicaari almunaafiqiin, wa kulu ma kana shicaara lilmunaafiqiina fahuwa muxaramun. Waa astaamaha munaafiqiinta in ilaahay mala xun laga malaysta. Wax kasta oo munaafiqiinta astaan u ahayna oo hadala ama ficilina waa xaaraan, mid banaan maaha. Wa qowlii buu baabi ilaahay uu yihi addaaniina, kuwii malaysanayay bilah ilaahay ka malaysanayay dana sawi mala xun, calayhim dushooday ahaatay daa'iratu sawi, yacanaa cadaabkii xumaabaa dushooda ahaaday adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka horeeya wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat addaaniina billahi dana saw. Oo ilaahay subxana wa tacaala fatxiga mubiinka oo ah sulxu lxudaybiya wuxuu rabbi subxaana wa tacaala u qadaray si u cadaabo munaafiqiinta ragga iyo kuwa dumarka, mushrikiinta ragga iyo kuwa dumarka, oo sifadooda ay tahay tan addaaniina billaah, ilaahay inay ka malaystaan dana saw, calayhim daa'irat saw. Aayaddan labaadna tii hore kama foga. Ilaahay subxana wa tacaala malaha xune ilaahay laga malaysto wuxuu ku tilmaamay dana saw inuu yahay, mala xun inuu yahay. Wamaa wasafahu allahu bisu fahuwa muxaram, waxa ilaahay ku sifeeyey inuu yahay wax xunna waa xaaraan. Ta kale, jacala allahu dana sawi billaah min sifaati almushrikiina walmunaafiqiin, mala xun ilahay in laga malaysto ilaahay wuxuu ku daray sifaadka mushrikiinta iyo munaafiqiinta. Wa kulu ma kana wasfa madmuuma lilmushrikiina walmunaafiqiin fahuwa muxaramun. Wax kasta oo sifo xun ah oo ay leeyihiin mushrikiin iyo munaafiqiinina waa xaaraan. Ta kale, jacala allahu dana sawi billaah sababa lilcadaab, mala xun ilahay in laga malaysto ilahay wuxuu sabab uga dhigay cadaab adduunyada ku dhaca, sida inay jabaan iyo oo la laayo, la qafaasho, iyo mid aakhire ku dhacaba. Wa kulu ma kaana sababa lilcadaabi fahuwa muxaramun, wax kasta oo cadaabka ilaahay sabab u ahayna waa xaaraan, wax banaan ma aha. Qaala raximah llah, qaala Ibnul Qayyim wuxuu yidhi fi laayati lula, fi tafsir aayati lula, fusira waa la fasiray hada danu malahaas ay ilaahay ka malaysteen biannahu inay malaysteen in ilaahay subxaanahu xumaan dhan ka nasahnaaye laa yansuru aanu u gargaarayn rasuulahu. Malaha xunay malaysteen kaasaa ka mid ahaa, ilahay inaanu rasuulkiisa u gargaarahayn bay u maleeyeen. Wa ana amrahu iyo rasuulka arrinkiisa iyo dacwadiisuna sayadmaxilu inuu baabi'i doono, oo dacwaddan nebiga ilahay usoo diray inay hana qaadahayn ay baaba'aysay malaysteen. Wa fusira waxaa kaloo lagu fasiray bianna maa asaaba wixii rasuula ku dhacay ee dhib ahay lam yakun inaanu ku iman biqadar illahi, ilahay qadarkiisa wa xikmati xikmadiisa. Kaasina waa mala xun isaguna, malaha wixii dhacay inaanu qadar ilaahay ku dhicin qofku uu maleeyo, oo wax qadarka ilaahay ka baxsanay adduunyada inuu ka dhacayo qofku uu maleeyo. Ama qadarkii waa rumaysanya, laakiin qadarka ilaahay inuu xikmad ilaahay ku dhisnaa ayuu qofku diidanya, wuxuu malaynayaa inuu doonisun ku dhacay, xikmad baanu ku dhicin. Wafusira waxaa lagu fasiray malaha xune ilaahay kuwa uu ku dhaleeceeyey biinkaari alxikma, diidmada ay diideen xikmadda ilaahay fii qadarihi wa fii sharcihi, Ilahay qadarkiisa iyo sharcigiisa ku jirta. Wa inkaari lqadar, iyo diidmada ay diideen qadarka. Wa inkaari an yutima amra rasuuli, iyo diidmada ay diideen inuu Ilaahay dhammaystiruu taabageliyo arrinka rasuulkiisa dacwadda ah. Wa an yudhira, Ilaahay inuu sarraysiiyo diinta Nebi Maxamed cala diini kulli, diimaha kaloo dhan. Wa haada kaasi huwa isagu danu sawi, mali xumaa weeye, xumaan ay maleeyeen, alladii kaasoo danna ay maleeyeen almunaafiquun iyo walmushrikuun fii suurati alfatxi ee almadkuur ee lagu sheegay fi suurati alfatx. Wainama kaana wuxuu ahaaday haadakaasi dana sawi mala xun, liannahu danu gayri maa yaliiqu bihi subxaanah, waa malayn ay maleeyeen wixii Ilaahay ku habboonaa waxaan ahayn. Oo Ilaahay maxaa ku habboon? Inuu rasuulkiisa u nusreeyo iyo dadka xaqii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiye ku toosan, inuu Ilaahay diintiisa taabageliyo, in wax kastoo adduunyada ka dhacayaa Ilaahay doonistiisa iyo qadarkiisa ay ku dhaceen, wax walbana Ilaahay wuxuu abuuriyo wuxuu amrana inuu xikmad ka leeyahay, taasaa Ilaahay ku habboon. Marka iyagu maxay maleeyeen? Wixii Ilaahay ku habboonaa waxaan ahayn. Iyo wamaa shaygii waa malo la maleeyey wax khilaafsan maa shaygii yaliiqu ku habboonaa bixikmati ilahay xikmaddiisa iyo waxamdihi Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa, wa wacdihi asaadiq iyo ballanqaadkiisa dhabta ah. Faman danna qofka maleeya annahu Ilaahay yudiilu inuu kor marinayo albaaila baailka cala alxaqi uu ka kor marinaayo, oo mar walba baatilku waa xaqa ka saraynayo, idaalatan sarayn mustaqiratan sugan oon isbedelahaynba, oo yadmaxilu uu baabao macaha la jirkeeda alxaqu xaqu, mar walba inuu xaqu hooseynayo qofka aamino baatilku uu saraynayo, marka dambe natiijadu ay noqonayso xaqi inuu baabao. Aw ankara ama diida an yakuuna inuu noqdo maa jara waxa dhacay biqadaa'i Ilaahay xukunkiisa mid ku dhacayo wa qadarih. Aw ankara ama diida an yakuuna inuu ahaado Ilaahay qadarahu mid qadaray arrinkaa, dhib baa ha noqdee, lixikmatin xikmad awgeed u qadaray baaligatin xeel dheer, oo xikmadaasoo yastaxiqu uu mutaystay Ilaahay calayhaa iyada uu ku mutaystay alxamda ammaan la ammaaniyo mahadnaq loo mahadnaqo. Bal zacama sheegta ana dalika waxaa dhacay limashii'atin doonisun inuu u dhacay mujaradatin xikmad ka maran. Fadalikaasi danu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay malahooda weeye. Faweylun hoog baa liladiina kuwii usugnaaday kafaruu gaaloobay, hooggaasi oo min annaari naar xaggeeda ka ahaaday. Wa akharu nnaasi buu uhi dadka badankoodu yadunuuna way malaynayaan billaahi Ilaahay danna sawi mala xun fiima yakhtasu bihim wax iyaga ku gaara, Ilahay mala xun ka malaysanayaan. Ala Ilahay xukuma siinayo, Ilahay hadduu xanuunso Ilahay kuma caafimaadinayo, Ilahay cadowga kaama gargaarayo, Ilahay mala caruur kuma siinayo, waxaad mudnayd baa malaa od Ilaahay ka mudnayd baa kaa dib dhacay oo xagga Ilaahay kaaga habsaamay. Wa fiima iyo shaygii yafcalu Ilahay uu ku sameeyey bigayrihim cidda kalean iyaga ahayn, waxaana mala xun bay ka malaysanayaan. Walaa yaslamu kama badbaado min dalika malahaa xun ilaa man carafa allaha qofka Ilaahay si dhaba u garta mooyaane, wa asmaau Ilaahay magacyadiisa barta, wa sifaati Ilahay sifaatkiisa garta. Waayo qofku hadduu si dhaba u garanayo si dhabana u rumaysan yahay Ilahay magacyadiisu inay wanaagsan yihiin, magacyada wanaagoodu dhamaystiray inuu leeyahay iyo sifaadka wanaagoodu dhamayska tiran yahay, Ilahay xumaan ka malaysan maayo qofku, wa xun Ilaahay subxana wa tacaala ka malaysan maayo. Wa muujaba xikmatihi iyo qof garta xikmadda Ilaahay waxay keensanayso, iyo xamdihi wa muujaba xamdihi. Falyactani labiibu qofka caqliga badani xilha iska saara annaasixu ee u nasteexaynaya wanaaggeeda ka talin linafsihi naftiisa bihada arrinka xil weyna iska saaro. Qof walbo bal adigu dib isugu noqo oo Ilaahay maa wax wanaagsan baad ka malaysataa ayaad ku malaysaa Mise waxun. Waliyatub ila Allah, mala xumi hadduu ka dhacay oo ilahay waxunuu ku maleeyey, ilahay u toobad keeno. Wayastakfirhu, ilaahay dembi dhaafa ka weydiista, min danihi, malihiisi, birabbii, rabbigii uu ku maleeyey, dana saw, mala xun. Walow fatashta, haddaad baadhbaadho, man fatashta, kaad baadhbaadhaba, kuu doonaya baa noqdee, ad su-aala weydiisa dadka, ra'ayta, waxaad arki lahayd, cindahu, ka aad baadhbaadho agtiisa waxaad ku arki lahayd, tacanutan, madaxadayg uu ku madaxadeygay, cala alqadari, diidma uu qadarkii diidan yihi oo uu caaridayu ka hor imanayo, wamalaamatan lo iyo canaanu qadarkii canaananayo. Wa anahu kaana yenbagii, wa anahu yaquul, iyo inuu odhanayo, kaana yenbagii, waxaa habboonayd, an yakuuna kada wa kada, arrintu inay sidaa sidaa ahaataabaa fiicnayd. Famustaqilu, fa min annaas, dadka waxaa kamida mustaqilun, mid yaraystay malaha xun, wa mustakhiru, wa minhum waxaa kamida mustakhiru, mid badsaday. Wafatish nafsaka, aduu naftaada baadhbaadh, hal anta saalimun, ma ka bad qabtaa inaad ilaahay ku malayso mala xun? Fain tanju, haddaad ka badbaaddo, minha, arrintaas ah inaad ilaahay mala xun ku malayso, tanju, waxaad ka badbaadi, min dii cadiimatin, arrin weyni u saaxiiba. Wa ilaa, haddaanaad arrintaa ka badbaadinna, fa inii anigu laa ikhaaluka, kuu malayn maayo, naajiyan, mid badbaadaya inaad tahay. Ibn alqayim raximah llahu tacaala qadiyadda ku saabsan malaha xun ee ilaahay subxana wa tacaala laga malaysto, kitaabkiisa Asawaaciq lmursala ayuu kaga hadlay, mujaladka afraad, safxada 1356. Haddii lasoo ururiyo hadalkiisana, sida u dhaha Sheekh Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin fi qowli mufiid, malaha xunee ilaahay laga malaysto saddex arrimood ayuu ku soo ururaya marka hadalka Ibnulqayim aynu akrinay lasoo koobo. Arrinka koobaad wa an yaduna ana Allaha yudiilu lbaطila cala alxaq idaala mustaqira yadmaxilu macaha alxaq, inuu qofku maleeyo in mar walba xaqu uu noqonayo mid laga sareeyo, baatilku uu ka adag yahay, xaaladaasi ay mid iska joogtaa noqonayso oo marka dambena dee xaqiba inuu baabao ay ka dhalanayso. Waa mala xunkaasi oo ilaahay magacyadiisa annaas annasiir, ilahay sifaatkiisa sifatu nasri baa ka mida, sifatu annasr, ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati اdunya wayowma yaquumu lashaad in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Hadda u fiirso marka wixii ilahay uu ku sifaysnaa oo ah xaqa iyo ehelkiisa ilahay inuu u gargaarayo, wuxuu ilaahay ballan qaaday oo ah inuu ilaahay diintan sarraysiinayo, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq liyudhirahu cala diini kulih. Wixii wax khilaafsan buu qofkan ilaahay ka malaysanaya. Maantana taasi aad bay u badan tahay oo dad baa maanta aaminsan sidaa gaalo maanta ay awood u sheeganayaan ee muslimiintana ay u tunjileecsanayaan inuu xaalku sidaa iska ahaanayo ilaa diinta islaamku marka dambe ay baabado. Hada danu lmushrikiina walmunaafiqiin, waa malihii mushrikiinta iyo munaafiqiinta. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu walmu'minuuna ila ahlihim abada. Qofka muslimka ahi waa inuu aaminsanaado ilaahay inuu u gargaarayo diintan xaqa iyo dadkeedaba, laakiin shardi un buu ilaahay ku xidhay. Diintu mar walba iyadu waa mansuur oo ilaahay subxana wa tacala waa u hiilinaya, dadkeeduna hiilka waxay helayaan markay diinta ku toosnaadaan. Intaasuma shardi u ah. Intaa haddii laga helo, gaalo waxay doonayaan ha haystaan hub iyo dhaqaale iyo tiro, hub iyo dhaqaale iyo tiro intaba iyagoo muslimiinta kaga horeeya, muslimiinta hore miyaanay ka guuleysan? Bilaa shaki. Maxay kaga guuleysteen? Istiqaamuu calaa hada diin, diintan bay ku toosnaadeen. Maantana haddii intaa la helo, nuclear bay haystaan iyo diyaarado badan iyo maraakiib xambaare iyo ciidamo badan iyo waxaasoo dhami, haddaad ilaahay nasrigiisa haysato waxba kaa qaadi maaya. Taasi waa ta koowaad. Arrinka labaad ee malaha xun soo gelaya waa an yunkira an yakuuna maa jara biqadaء illaahi wa qadarih, waa inuu qofku wixii dhacay diido inuu qadarka ilahay ku dhacay. Munaafiqiintu maxay lahaayeen? Haddayna adeeci lahayn lama laayeen, soo ma?
Dadkii muslimiinta ahaa ee dagaalkii Uxud lagu laayay, haddaanu talada wax ku leenahay halkana laguma laayeen. Waxaa dhacay inuu qadar Ilaahay ku dhacay bay diidan yihin. Waa mala xun oo Ilaahay laga malaysta kaas. Waayo muxuu koobsanaya? In Ilaahay milkigiisan iyo waxaanu isagu uu leeyahay waxaanu doonahayn inuu ka dhacay. Yani waxaanu Ilaahay doonahayn baa dhacay qofkaasi inuu leeyahay bay ka dhigantay. Ilaahay waxaanu doonahayn hadduu caalamkan ka dhacayna macnaheedu waa maxay? Ilahay cid ka haaliba baa jirta oo ka awood badanoo caalamkan ka ridaysa waxaanu Ilaahay doonahayn. Waajibkuna waa maxay? Alimaan bilqadar ka mida inuu qofku rumeeyo ana kula maa yakunu fii milkihi biiraadatihi, wax kastoo Ilaahay milkigiisan ka dhex dhacay inuu ku dhacay Ilaahay doonistiisa. Doonista Ilahayna xikmad bay ku dhisantay. Nooca saddexaade malaha xun ka mida hadalka Ibnulqayim ku jira, wa an yunkira an yakuuna qadaru lixikmatin baaliga. Waa inuu qofku diido qadarkii waa rumaysay, waxaasi qadar Ilahay inuu ku dhacay dhaceen buu rumaysan yahy, laakiin qadarka Ilahay inuu xikmad Ilaahay ku salaysan yaho xeel dheer oo Ilaahay uu ku mutaystay in lagu ammaanaba taasuu diidan yahi. Ilahay wuu qadaray, laakiin muxuu sidaa Ilaahay u qadarayay? Sidanaa ka fiicnay. Ama Ilaahay wuu doonay uun arrinkaase oo dee waa rabbigeenoo wuu inoo awood sheeganayaa une xikmad ku jirtaa sidaa ma jirta buu ku leeyahy. Waxa Ilaahay u abuuray ama sidaa u abuuray ama waxa saasuu u dhacay, xikmaddii Ilahay buu diidaya. Ilahayna magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, wa min sifaati alxikma, oo shay walba inuu abuuray sidii ku habboonayd, wax walbana Ilaahay inuu u sharciyeeyey sidii ugu wanaagsanayd. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Taasi waa qadarkii. Waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun, waa sharcigii taasina. Wax kastoo Ilaahay uu jideeyey sidaa Ilaahay uu ku jideeyey buu sax ku yahay, sidii ugu fiicnaydna ah, xataa haddaan adiga kuu muuqan. Waa Ilahay cid addoomihiisa ka taqaanaa ma jirto, iyo waxa arrimahooda ay ku hagaagayaan iyo waxa ku habboon. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Munaafiqiintii hore waa masale muhima baynu tilmaamayna. Munaafiqiintii hore, almunaafiquun alawaluun, had iyo jeeraale arrinka inuu xikmad u dhacay ay diidi jireen wuxuu ahaa xukumka Ilaahay qadariga ah, kaasay diidi jireen. Had iyo jeeraalena ay ku soo aroorin jireen ishkaalaad bay ku soo aroorin jireen, macnaa waxyaabo shubahaad ah oo ay ku bushinayaan. Laakiin munaafiqiinta dambe, gaar ahaan kuwa casrigeenna nool ee afka islaamka ka sheegta, laxnul qowlka afkooda ka soo baxayaana uu tilmaamayo inay munaafiqiin yihiin gaalnimo qarsanaya oo iimaan aanu qalbigooda ku jirin. Had iyo jeeraale Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa sharciga ah ayay mala xun ka malaystaan. Kuwii hore axkaamta Ilaahay qadariga mala xun ka malaysan jirin oo xikmad la-aan inay u dhacdiyo waxyaabahaasi ay ku sheegi jireen. Kuwan dambe waxay u badan yihiin axkaamta Ilaahay ee sharciga ah inay mala xun ka malaystaan. Wa hada yajuruhum ila aطacni fi axkaam illahi sharciya, taasina waxay u jiidaa axkaamtan Ilaahay uu sharciyeeyey inay duraan. Axkaamta Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey waxaa ka mid a qofka muslim ahaan jiray ee ikhtiyaarkiisa diinta kaga baxa haddaanu diinta ku soo noqon in la dilo. Man badela diinahu faqtuluuh, wa xadiidu Abi Bakra, Bukhaari baa wariyey. Way diidaan. Siday xadiidkaa u diidaanna taasi waxay u jiiday saxaabigii xadiidka warinaya inay duraan wax ka sheegaan. Bal kaba soo qaad inaanu jirin xadiidka Abi Bakra, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud oo saxiixeynka ku jira miyaanu la mid ahayn? Laa yaxilu damu mri'in muslimi ila biixdaa halaatin, muslim dhiiggiisu xalaal maa saddex midkood inuu sameeyo mooyaane. Saddexa maxaa ka mid ahaa? Almufaariqu lidiini ataariku liljamaca, diintiisii buu ka tegey, jamaacat almuslimiinna uu ka faaruqay markuu muslim ahaa dabadeed, taasi dhiiggiisa xalaaleynaysa.
Mala xun bay xukumka Ilaahay ka malaysteen oo hadallo xun inay ku hadlaan bay arrintaasi sababtaa. Qofka miyaanu xorriyad lahayn? Maxaa ikhtiyaarka looga qaadaya? Qofku waa addoon Ilaahay, xor uma aha wuxuu Ilaahay amray inuu khilaafo, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey u diidayna inuu sameeyo xor uma aha qofna, qof xor u ahi ma jiro. Waxaa la mida saasoo kale qisaasta ayay mala xun ka malaystaan, iyadoo Ilaahay uu sheegay inay dadka nolol u tahay, walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab. Xukumkaa Ilaahay uu jideeyey qisaasta si odhanayaan qof horaa dhintae maxaa mid kale in looga dabageeniya? Dad inay u danaynayaan hamoodin, dad hadday u danaynayaan si dadka leyntooda loo joojiyo kuwa waxlaayey ee shuruuddii qisaastana laga helay hala laayo odhan lahayn. Ta kale gaalada ay ku dayanayaan imisay laayaan dadaan waxba dilin, wadamo dhan intay iskaga duulaan dekan dekan ay ka dhigaan, mayagaa dadku inay bataan oo ay jiraan doonaya? Abadan. Xukumka Ilahay mala xun ka malaystay, xuduuddaa lamida. Qof dhan oo bani aadama in wax yaroo uu qaaday gacanta laga jaro, waxay moodayaan qofkii wax qaadaba in gacanta laga jarayo. Shuruud adag baa arrinta ku xidhan, wax kastoo uu qaadayna shuruudda gacanta lagaga jari maayo. Shuruud adag baa xaddu sariqa uu leeyahy, aad bay u caayaan. Waa ka mid kuwaa ka mida Abulcalaa Almucari ayaa wuxu uhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat ma baaluhaa quطicat fii rubci diinaarin. Gacan magteeda laga dhigay 500 oo diinaaroo dahaba, maxaa dhacay ee rubcu diinaar loogu jaray? Baleeg, waa shubho. Gacanta qofka haddii laga jaro magteedu waa imisa? 500 oo diinaar. Hadday waxadana intee lagu jaraya? Rubcu diinaar. Rubcu diinaar intuu kaga dhaca 500? Waxaasi waa wax caqliga iyo xikmadda ka hor imanaya bay ku odhanayaan. Gacantii qaaliga ahayd in waxa yar lagu jaro. Nin caalimo muslima, Alqaadi Cabdilwahaab Almaliki, baa u jawaabay, wuxu uhi: cizu lamaanati aglaaha wa arkhasahaa dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Amaanada sharafteedii baa qaaliyeysay buuhi marka 500 laga dhigay oo diinaar magteeda, dulligii khiyaanada ayaa qiimaheedii hoos u dhigo mid jaban ka dhigay. Ilahay xikmaddiisa fahan waanad fahamsanayne, xataa haddaanad fahminna naftaada u tudh. Sheekh kalena waa kii yidhi: lama kaanat amiina kaanat gaaliya, walama khanat, walama kaanat khaa'ina kaanat rakhiisa. Markay gacantu ahayd mid aamin oo laga nabad galo qaali ba ahayd, markay khiyaano iyo inay waxadiyo tuuga bilowdayna way qiimo dhacday. Taas waa iska macruuf in sifaadka xunxumi shayga ay qiimo ridaan. Hadduu ninku idhaahdo ka waran ridaydaasi waa ri fiican ee iga iibso, laakiin cillad bay leedahayo waa tuugo, ma iibsanaysa? Haddaad iibsatana qiimaha riyaha aaminka ee laga nabadgalo lagu iibsado ma ku iibsanaysa? Waa maya. Maxaad umalaynaysaa markaa qof bani aadamana? Marka kuwa waxaanu leenahay munaafiqiinta ah ee malaha xun ka malaysanaya Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisa, kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga ku qoran, waxba yeeli maysaan. Wajacalahaa kalimata baaqiyata fii caqibih lacalahum yarjicuun. Diintani saasay baaqi u ahaanaysa ilaa uu qiyaamu dhacayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ilaalinaya oo ballan qaaday inuu ilaalinayo. Waxba iyada yeeli maysaane, oo haddaa idinku ka jeesataan qaar idinka waxtar badan buu Ilaahay ugu bedelaya. Oo bal u fiirsa, subxaana Allah, qaar islaamnimo lagu dhalay oo islaam ahaan jiray ayaa ilxaad iyo nifaaq iyo zandaqo iyo sharciga Ilaah oo la duro oo lagu jees jeeso dib ugu noqonaya. Qaar gaalnimo ku dhashay oo dhulka islaamka ka fogna intay diintii soo galaan baa yaxsunu islaamuhum, ayay islaamnimadooda hagaagaysa. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunu amhaalakum.
Haddaad diintan ka jeesataan, Ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa kuwa aan idinka ahayn oo idinkoo kalena aan noqon oo idinka diin fiicnaada. Markaa lafahaaga u tudha, diinta waxba yeeli maysid. Fiihi masaa'il. Alula, masalada koobaad, tafsiru aayati Ali Cimraan. Athaniya, tafsiru aayati alfatx. Athaalithatu, alikhbaar, waranka lagu waramay, biana dalika, malahaas xumi, anwaacu noociya inuu yahay, laa tuxsaru, aan la koobi karin, yacni aada u fara badan. Waxaana dhammaantood ay soo hoosgelayaan qaacidada ah an yaduna billahi maa laa yaliiqu bih, inuu qofku Ilaahay ku maleeyo waxaan Ilaahay laa'iq u ahayn oo munaasib ku ahayn. Alraabicatu anahu laa yaslam, kama badbaado, min dalika, malaha xuna Ilaahay lagu maleeyo, ilaa man carafa, qof gartay mooyaane, alasmaa, magacyada Ilahay, wasifaat, sifaatka Ilahay, wa carafa nafsahu, naftiisana gartay. Yaani inuu yahay qofku maxalu naqs wasuu, inaad adigu nuqsaan maxal u tahay meesheed inaad tahay, oo nuqsaantu ay had iyo jeer ale haddaad bani aadamta sifa iyadu ay ku noqoto, taa haddaad garato inaad adigu dembaabto, dembigaagu waxyaaba badan oo aanad jeclay inay kugu dhacaan inuu sababayo, taa haddaad garato, Ilahay male xun ka malaysan maysa, bal naftaada dib ugu noqonaysa. Hadday dhibaata kugu dhacdo, waxaad doonaysa haddaad weydo, Ilaahay mala xun kuma malaysanaysid, naftaada dib ugu noqonaysa, waxaa odhanaysa: "Niyo talo maxaa iga siya, talo dembigee baan sameeyey?" Dadkii hore wanaagsanaana sifadaasay lahaayeen. Waa ka Ibnulqayim Jawaab Lkaafiga ku sheega inay odhan jireen: "Idaa casaytu Allaha caraftu dalika fii khuluqi imra'ati wa daabati." Ilaahay markaan caasiyo, waxaa arrintaasi ay iga muuqataa dhaqanka iyo dabeecadda xaaskayga iyo gaadiidkayga. Macruuf, Ilahay baa kugu ciqaabaya. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii munkiri alqadar, kuwa qadarka gebigiisaba diida. Qadar waa maxay? Alqadaru waa cilmu llahi bilkaa'inaat, waa ogaanshaha Ilaahay uu ogaa kaa'inaadka o dhan, wax nool iyo waxaa noolay, waxa jiro o dhan. Wa kitaabatuha fi lawxi lmaxfuud, iyo qorista Ilaahay uu ku qoray lawxulmaxfuudka. Wa mashii'atuhu, iyo doonista Ilaahay uu doonay wixii makhluuq inuu abuurmo, wixii ficila dhacaya inuu dhaco, waxaan dhacayn inaanu dhicin. Khalqu iyaaha, iyo abuurista Ilaahay uu abuuray. Afartaa arrimood, cilmu llahi asaabiq iyo kitaabatuhu shaamila iyo mashii'atuhu naafida iyo khalquhu lijamiici alashyaa, afartaa arrimood baa qadar laysku idhahdo. Aliimaanu bilqadarna waa rumaynta afartaa la rumeeyo: cilmiga Ilaahay oo horeeyey, qorista Ilaahay wax walba koobsatay, doonista Ilaahay ee fulaysa, abuurista Ilaahay uu abuuray makhluuqaadka iyo wixii ka dhaca khayr iyo sharba. Diidmada markaa qadarka la diidaana waxay ka mid tahay danu ljaahiliya, oo sheekhu al buu geliya, ashu waa istiqraaqiya, waa qadarkii oo dhan qofku inuu diido, maaha tafaasiishi. Inkaaru lqadar, marka maqsuudka baabka bayaan ana inkaar alqadar yunaafi asl atawxiid. Diidmada qadarka la diidaa asalka tawxiidkay meesha ka saaraysa, manaa qadarkii o dhan qofku hadduu diido. Kuwa qadarka diida waa qaybo: Ghulaat lqadariya, kuwa talax tegey ee fogaaday, wahum aladiina yunkiruuna cilm allahi saabiq, waa kuwa diiday cilmiga Ilaahay horeeyey ee le Ilahay waxba hore uma sii ogeyn, marka wuxuu dhacuun buu Ilaahay ogaanaya. Waxay ka soo baxeen kuwaasi Kuufa iyo Basre iyo dhulkaas, iyadoo saxaabadiiba ay nool yihiin. Hadalka soo socdae Cabdillaahi bni Cumar uu yidhina kuwaasuu ku yidhi. Fa haulaai kufaar biijmaaci alculamaa. Qofka diida cilmiga Ilaahay ee horeeyey, yidha Ilahay waxba ma sii oga, markuu waxaasi dhacuun buu ogaanaya, kaasi waa gaal. Inkaaruna waa munaafi liasli iimaan. Waxaa isaguna lamida man ankara kitaabat allahi shaamila, ka diida qorista Ilaahay ee wax walba koobsatay, Ilahay waxba ma sii qorinba, hada kafir. Amaa qofka labadaa ogol, cilmiga Ilahay horeeyey, qorista Ilahay wax walba koobsatay, laakiin diida doonista Ilaahay iyo khalqu liafcaali alcibaad, isagu waa maxalu khilaaf.
Culimada isku khilaafeen xukunkiisa, waana jumhuur lqadariya. Culimada qaar waxay iyaguna waa kufaar, qaarna waxay idhahdeen maya, mar hadday cilmigii iyo kitaabadii ogol yihiin oo ay diideen cumuuma mashii'at illah, doonista ilahay wax walba uu doonay, waxyaabaha qaarkood bay leeyihiin ilahay uu doonay sida khayrkii, sharkiina waxay leeyihiin ma doonin oo ilahay baanu ka nasahaynaa. Afcaasha xunxune addooma ilaahay ma abuurin bay leeyihiin, iyagaa abuuray. Ahlucilmiga qaarkood waxay iyaguna waa kufaar, waayo wax kitaabka ilaahay ku sugnaaday oo ku cad ayay diideen iyo axaadiida nebiga. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi: waladii allihii baan ku dhaartay nafsu bni Cumara, ibni Cumar naftiisu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, low kaana hadduu u sugnaan lahaa liaxadii midkood kuwaa qadarka diiday, weliba cilmiga ilaahay ee horeeye diiday, mithlu Uxudin, Uxud oo kaloo dahaban dahaba, uma dabeetana anfaqahu uu bixiyo fii sabiili illaah, ilaahay daraaddii uu bixiyo ama jihaadba uu ku bixiyo, maa qabilahu ma aqbaleen dahabka allahu ilaahay minhu isaga kama aqbaleen, xataa yuumina ilaa uu rumeeyo bilqadar. Uma istadala wuxuu deliishaday biqowli nabiyi sala allahu alيh wasalam uu yihi: aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayri wa sharih. Rawahu Muslim. Waxaa u yimi Cabdillaahi ibnu Cumar laba nin oo taabiciina, waa Yaxya ibnu Yacmur iyo Xumeyd bn Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Xumeyd awiil. Waxay weydiiyeen qolo xaggaa iyo ka soo baxday wadankooda ama magaaladooda oo cilmiga aada u barata, laakiin qadarkii diiday oo yidhi wax ilaahay hore u sii ogaama jira, alamru unfun, arrinku markaa uu dhaco ayuunbuu bilaabmaya, ilaahayna uu ogaanaya. Kuwaasi ayuu Cabdillaahi ibnu Cumar dabeetana hadalkan ka yidhi. Weliba wuxuu sheegay Cabdillaahi ibnu Cumar hadduu mid iyaga ka mida la kulmi lahaa inuu waxa weeyaan qaniini lahaa. Marka hadalkan Cabdillahi ibnu Cumar waa takfiir, macnaa waa gaalo weeye kuwa qadarka diidani, muslimiin maaha. Waayo xadiidku daliishadayna de waa ka muuqataa, oo aliimaanu bilqadar waa rukun ka mida arkaantii iimaanka. Marka asal usuushii iimaanka kamida buu diiday qofka qadarka diiday. Qofka asal usuushii iimaanka kamida diidayna de waa gaaloobaya, diinta waa ka baxaya. Marka Ibnu Cumar soo muu odhan ilaahay kama aqbaleen camalkiisa, fain lam yu'min lam yaqbal illahu camalahu kulahu, soo maa macneedu? Haddaanu qadarka rumayn ilahay camalkiisa ka aqbali maayo. Waman rudda camalu kulu fahuwa kaafir. Qofka aan camalkiisa o dhan la aqbalahayn waa kay? Waa gaalka. Qofka muslimka waa dhacda acmaasha qaar in laga aqbali waayo sabab awgeed, lakiin in camalba laga aqbali waayaa waa arrin gaalka un la soo gudboonaata, gaalnimadiisa awgii ayuu la soo gudboonaata. Wa can Cubaadata ibni Saamit annahu qaala wuxu uhi libni, inankiisa wuxuu ku uhi: yaa bunaya, inankayga, inaka adigu lan tajida ma helaysid dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa taclama ilaa aad ogaato ana maa asaabaka waxa kugu dhacay lam yakun inaanu ahayn liyukhtiaka inuu ku gafo, saa uu kugu dhacay unbuu kugu dhici la, waayo inuu dhacay waxay daliil u tahay inuu ilaahay qadaray. Mar hadduu ilaahay qadarayna qadarka ilahay cid ka hortegi kartaa ma jirto. Wamaa akhta'aka wixii ku gafaana ee ku seegaana lam yakun inaanu ahayn liyusiibaka inuu kugu dhaco. Samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: ina awala maa shaygii u horreeyey khalaqa allahu ilahay oo abuuray alqalamu, qalinka weeye. Faqaala lahu ilahay wuxuu ku uhi markuu abuuray: uktub, qor. Faqaala wuxu uhi: rabbi ey yaa rabbi, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxu uhi: uktub, waxaad qortaa maqaadiira kuli shay, shay kaste qadarkii qor, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamuu dhacayo, saacaddaa laga bilaabo ilaa qiyaamuu dhacayo. Yaa bunaya, inankaygii buu ihi Cubaada, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul isagoo leh: man maata, qofka dhinta, calaa gayri hada, caqiidada mid aanan qofka ku dhintaa, falaysa minii, aniga iga mid maaha, bimacnaa dayra ayuu iga yahay. Marka xadiidka Cubaada ibnu Saamit waa xadiid daciifa weeye. Waxaanu tilmaamayaa inkaaru lqadar, qadarka in la diidaa inay xaaraan tahay. Halka uu ka tilmaamayaana waxa ay tahay tabaru'u nabiyi miman lam yu'min bilqadar, Beri noqoshada nebigu uu ka beri noqday kaan qadarka rumayn waa daliilu calaa maada? Daliilu calaa ana cadam aliimaani bilqadari kabiiraة muxarama. Wuxuu daliilu yahay qadarka haddaan la rumayn ama rumayn la-aantan qadarka la rumayn inay ta dembi weyn oo xaaraan ah, sida in badan aynu soo aragnay. Qofku nebigu ka beri noqdo waa qof dembi weyn oo xaaraana sameeyey. Wa fii riwaayati liaxmeda ina awala maa shayga horreeye khalaqa allahu tacala ilah u abuuray alqalam weeye. Faqaala lahu wuxuu ku uhi uktub qor. Fajara waa dareeray, waa socday qalinkii fii tilka saaca waktigaa laftiisa, bima huwa bikitaabati ma shay qoristii huwa isagu kainu dhici doona ilaa yowmi alqiyaama, ilaa uu qiyaamo ka dhacayo. Wa fii riwaayati libni wahbin, riwaayad xadiidka hore ka mida maaha, sida siyaaqa mualifku uu tusinaya, waa xadiid mustaqila wey, xadiid madax banaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam faman lam yumin qofkaan rumayn bilqadari, qadarkii khayrihi wa sharih, khayrkiisa iyo sharkiisaba, axraqahu llah, ilaahay waa gubaa binaari, naar buu ilaahay ku gubaa. Marka riwaayadani sidaynu sheegnay waa xadiid markaa mustaqila, waxaanay tilmaamaysaa diidmada qadarku inay tahay dembi weyn, bal inay gaalnimo tahay, oo qofkii markaa qadarka diideen rumayn, mar haddii ilaahay naar uu ku gubayo, dee naar in lagu gubo maxaa keena qofka? Tarku waajib o irtikaab muxaram, inuu waajib ka taga ama inuu xaaraan sameeyo. Inay arrintani kufri tahayna waxaa laga qaadanayaa qur-aanka marka la eego khitaabkiisa iyo hadalkiisu siduu u dhaco, alixraaq binnaar, axraqahu llahu binnaar, gaaladun baa lagu isticmaalaa ee muslimiin laguma isticmaalo ereyga alixraaq binnaar. Wa fii riwaayati libni wahbin wa fi lmusnadi wasunani can ibni daylamiyi qaala ataytu waxaan umi Ubay bna Kacbin faqultu waxaan idhi fii nafsi, qalbigayga waxaa ku jira shayun shay min alqadar, qadarka xaggiisa kaga jiro, waxbaa shubahaad iyo ishkaalaad shakiyo qadarka markaa ku saabsan baa qalbigayga ku jira. Faxadithnii, waxaad ii sheegtaa bishayin cilmi, wax ii sheeg, lacala allaha ilaahay aan ka rajaynayo, lacala allah ilahay aan ka rajaynayo yudhibu inuu tegsiiyo shakiga min qalbi, qalbigayga ka tegsiiyo. Faqaala wuxuu yidhi low anfaqta haddaad bixin lahayd mila uxudin, Uxud oo kaloo dahabana, maa qabilahu llahu, ilahay ma aqbaleen minka adiga kama aqbaleen xataa tumina bilqadar, ilaa ad qadarka rumaynayso. Maxaa waa gaalnimo qadarkoo la rumayn waayo, walihada camalkiisii qofka lama aqbalayo dhammaantiiba. Wa taclam aad ogaanaysa ana maa asaabaka waxa kugu dhacay lam yakun an liyukhtiaka inuu ku gafo, wamaa akhta'aka waxa ku gafee ku segana lam yakun an liyusiibaka inuu ku haleelo. Walow midta haddaad dhiman lahayd calaa gayri hada, caqiidada midan haddaad ku dhiman lahayd, lakunta waxaad ka mid noqon lahayd min ahli naar, naarta dadkeeda. Ahlu naarka ahlu naarka ah, ahlu naarka ahlu naarkii waa kuwe? Alkufaar. Ahlu naar aladiina hum ahluha waayo waa alkufaar. Qofka muuminka xataa hadduu galo ehelkeedii dhabtaa maaha, ayuu ka soo baxaya oo kuma waarayo. Qaala wuxu uhi faataytu waxaanu imi Cabd Allahi bni Mascuudin waxudayfata bna alyamaan wa Zayd bna Thaabitin, fakuluhum dhammaantood saxaabadaasi xadaanii bimili dalika, arrinkaasoo kale uu iga sheegay can inabiyi sala allahu alيh wasalam. Xadiidu saxiix rawahu alxaakimu fii saxiixihi. Marka xadiidkan Ubay ibnu Kacab xadiid waxa weeyaan saxiixa xasana, waxaanu daliilu yahay diidmada qadarka la diidaa inay gaalnimo tahay, mar haddii qofka camalkiisi o dhan aan la aqbalahayn, isla markaa ahlu naarka ahlu naarkaana qofka uu kaga mid noqonayo hadduu ku dhinto caqiidada noocaasa. Qaala fiihi masaa'il alأulى bayaanu fardi aliimaan, iimaankii faralnimadiisa caddaynta la caddeeyey bilqadari, qadarka la rumeeyo waa faral aliimaanu bilqadar, qur-aanka iyo sunuuba wayna amreen. Athaaniyatu bayaanu kayfiyat aliimaan, iimaanka qaabkiisa caddaynta la caddeeyey, qadarka see loo rumaynaya. Wa an taclam ana ma asaabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Markaasaad qadarkii rumaysa, markaad ogaato wax allaala iyo wixii kugu dhacay khayr iyo shar sinaba inaanu kuu seegeen, wax allaala wixii ku seegay waxaad jeceshiiyo waxaad neceb tahaybana sinaba inaanu kugu dhaceen.
Qaabka qadarka loo rumaynaya waa kaas. Athaalithatu ixbaatu camali man, mid camalkii burinta la buriyey, lam yu'min aan rumayn bihi qadarka, waayo waa gaal de, muslim baanu ahayn. Alraabicatu alikhbaaru, waranka lagu waramay, ana axada qofna laa yajidu inaanu helayn dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, xataa yumina ilaa uu rumeeye bihi qadarka. Alkhaamisatu dikru awali ma, shaygii u horreeyey sheegistiisa, khalaqa allahu ilahay u abuuray, waa alqalam sida xadiidka ku cad. Asaadisatu anahu jara, wuxuu ku socday bilmaqaadiiri qadaradii qoristooda, fi tilka saaca, saacadda ilahay u abuuray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca dhacaya ilaa qiyaamuhu ka kacayo. Asaabicatu baraatuhu sala allahu alay wasalam, beri noqoshada nebigu ka beri noqday miman lam yu'min kaan rumayn bihi qadarka. Athaaminatu caadatu salaf, salafka dhaqankoodii, fii isaalati shubhati, shubhada suulinteeda uga dhaqan ahaa, bisu'aali alculamaa, culimada su-aashooda weydiintooda ay ku suuliyaan. Ataasicatu ana alculamaa, culimadu, ajaabuuhu waxay ugu jawaabeen ninka ay shubhadu qadara kaga soo aroortay bima yuziilu, wax ka suuliya, canhu isaga ashubhata, wadalika kaasi annahum nasabuu, waa inay u tiiriyeen alkalaama hadalkii ilaa rasuuli illaahi sala la alay slam, rasuulka ilahi faqad oo keliya. Xadiid nebi un bay u sheegeen, war kale iyo hadal kale iyo falsafad kale umay daldaline, xadiidkii nebigun bay u sheegeen. Labadan mas'alo ee baabka uu ku gebagabeeyey sheekhu waxaa ku jirta arrin aada iyo aada muhim u ah dhalinyarta muslimiintana, gaar ahaan kuwa cilmiga barta, aada iyo aada u anfacaysa. Masaladaas waa maxay? Waa alrujuucu ila alculamaa cinda xuduuthi ashubahaat, in culimada loo noqdo marka wax shubhaa, shubhadu waa wax xaqii aad aaminsanayd kaa shaki geliye, marka waxaas uu soo dariyo. Wa cardu shubahaat cala alculamaa liyuziiluuha bilcilm, oo shubahaadkii culimada loo bandhigo la bal arrintaa ka waran, si ay cilmi ugu suuliyaan oo meesha ugaga saaraan. Sidaasay ahaayeen salafku, caadatu salaf fi isaalati shubhati bisu'aali alculamaa. May dhici jirin salafku, waayo waa dadkii hore wanaagsanaa, saddexdii qarni ee ummadda u horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, waddadii saxaabada maray, kuwaasaa salaf la idhaha. Salafna waxaa loo yidhi horreyntay ummadda inteeda kale ka horreeyeen, wakti ahaana ay ka horreeyeen, diin ahaana ay diinta uga horreeyeen iyo iimaanka, aladiina sabaquuna biliimaan. Arrin kasta oo la soo darsa ama xaq ay aaminsanaayeen ka shaki gelin kara, waxay u celin jireen culimaday u celin jireen. Nebigu calayh salatu salaam intuu noolaa nebigay weydiin jireen. Bal u fiirsa, waxa weeyaan Caaisha radia allahu canha aayad qur'aan ayuu tafsiirkeedu ka ishkaal galay, oo aayad kale inay iscaarideen ama ay iska hor imanayaan ayay ula muuqatay, yani guud ahaan ay ula muuqatay. Rasuulka ayaa calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiisay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka ishkaal bixiyey. Waa masaladii ku saabsanayd xisaabta dadka la xisaabinayo, xadiidka Bukhaariga kayruhuba ay wariyeen. Sidaasoo kale cahdigii waktigii saxaabada, sidaad halkanba ku arkayso oo Ibnu Daylami shubha qadara ku saabsan maray ku soo aroortay, iyada shubhadii diin kamuu dhigane, saxaabadii rasuulka ee culimada ahaabuu kula noqday, Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Xudayfa ibnu Lyamaan iyo Zayd ibnu Thaabit iyo kuwaasuu kula noqday. Waayo culimada cilmi baa agtooda yaaliyo barako, suu nebigu uri alayh salatu salam, albarakatu maca akaabirikum. Laakiin maanta xaalka dhalinyartu saas waa ka duwan yahay. Qaarkood shubhadiibaabay diin ka dhiganayaan halkay jawaab u raadin lahaayeen. Wax allaaliya wixii xaq ay hore u aaminsanaayeen ku qanacsanaayeen ayaa shubhada yare ay meel ka akhriyeen, amaba se lagu soo arooriyey qof uu ku yihi taa maxaad kaga jawaabaysaa, ayay xaqiiba uga tegayaanba, culimaba dib u eegi maayaan oo dib ugu noqon maayaan. Hadi mukhaalafa limanhaj salaf, waa khilaaf la khilaafay manhajkii salafka.
Arrinta noocaasi waddadoodii khilaaf la khilaafay weeye. Masalada kale meesha ku jirtaana waxa ay tahay, intaan horta taa dhaafin, dalabatulcilmiga waa sidaa. Kuwo kaloo iyaguna waxaa jira diinba aan baran oo haddana diintii ka hadlaaya oo shubahaad soo aroorinaya oo iyagu jawaab u sheegaya oo ku dhacaya qowlan cala Allahi bigayri cilm, dembigii weynaa Ilahay addoomihiisa u diido oo an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inuu qofku Ilahay ka sheego waxaanu garanayn oo Nebi Maxamed ku been abuuranaya, waxyaaba diintii kamida beeninaya oo radinaya ama ku jeesjeesaya oo baatil isaga gargaaraya oo aqoon darro diintii kaga hadlaaya. Kuwaasina maanta way badan yihin. Arrin kasta oo kula soo darsa oo adigu aanad aqoontiisa hayn ama shubho kasta, wax kastaoo baadilo xaq loo ekeysiinayo, xaqa lagaaga shaki gelinayo, ahlucilmiga ula noqo, adigu ha isu fatwoonin, isagana diin ha ka dhiganin. Arrinka kale meesha ku jiraana waxa weeye, culimadu dadka waa inay adilo ugu jawaabaan, gaar ahaan ciddii adilada fahmaysa, oo dadka waa in adilada la baro oo quluubtooda lagu weyneeyo, oo hadal qurun waa inaan loogu jawaabin. Waxaa kugu filan inaad xadiidka aayadda qur-aanka ugu jawaabto, say saxaabadu samayn jireen. Xadiidkan aad ku aragto Ubay ibnu Kacab iyo Xudayfiya, Cabdillahi ibn Mascuud iyo xadiidkan un bay ugu jawaabeen. Qofka wax lagu qanciyo qowlka Ilahay, qowlka rasuulka ugu weyn. Qofka taasi ay qancin weydeyna hadalkaagu muxuu u tari doonaa? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Baabu maa shaygii buu baabyahay jaa ku soo arooray fi lmusawiriina, ay fii ficli lmusawiriin, kuwa wax sawira ficilkooda iyo ficilkoodaasi xukumka uu leeyahay. Marka musawiriinta laftooda looma jeeda, waxaa loo jeedaa ficilkooda waa wax sawirista, maqsuudku waa sidaas. Baabkan markaa maqsuudka ujeedada laga leeya waa maxay? Waa bayaan ana taswiira min wasaa'il shirk, waa in la caddeeyo sawirista la sawiro waxyaabaha ruuxdiiyo nafta leh inay ka mid tahay wadooyinka shirkiga. Walihaada bay shareecadu xaaraantimaysay in la sawiro wax ruux iyo naf leh, oo fi taswiir, fi taswiiri dawaati alarwaax tashaabuhun billah, tashabuhun billah. Qofku markuu sawirayo wax ruux iyo naf leh, isagoo ha u qastiye ama yaan u qastiyine, Ilaahay buu subxana wa tacaala uu shabahay, rabbi buu subxana wa tacala isu ekeysiiyey. Waayo ka wax abuuraa waayo waa Allah, isaguna waxa uu ka dhigan yahay mid leh waxbaan abuuri karaa aniguna oo aan samaynaya. Waxaa loo yaqaano taswiirtu shirki akbara bay noqon kartaa. Waida qasada biha mushaabahat Allah, hadduu markuu wax sawirayo uga qastiyo inuu Ilaahay u ekaado, u idhaha siduu Ilaahay wuxuu abuuraan ana wuxuu abuuraya, taas waa shirki iyo kufri akbara. Laakiin haddaanu mushaabahatullah alla isu ekaysin haddaanu qasdigiisu ahayn, waa kabiiratu muxarama. Wax nafla in la sawiraa waa dembi weyn oo xaaraana. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirte, miman mid dahaba qasdiyey, yakhluqu inuu abuuro u qastiyey, ka khalqi abuurkaygoo kale, macnaa waa kii wax sawirayay dee. Falyakhluquu, bal hadday awood leeyihiin ha abuuraan daratan dhuuri caso ama shayga u yar, aw liyakhluquu ama ha abuuraan xabatan xabad raashina, xabad beriisa ama xabad hadhuudha, aw liyakhluquu ama ha abuuraan shaciiratan xabad heeda. Akhrajaahu. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha ruuxda leh abuurista la abuuraa, sawirista la sawiraa baan ujeedaa, inay xaaraan tahay. Waxaanuu arrinkaa inaga tusinayaa liana Allaha wasafa man facala dalika biulmi, qofka sidaa yeelay Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dulmi buu ku sifeeyey. Waulmu muxaramun, dulmiguna waa maxay? Waa xaaraan. Oo qofka arrinka la idhaahdo qofkii sameeyey waa dhaalim Ama isaga laftiisa dulmi lagu sheegaa, waxay taasi daliilu tahay sida culimada usuul fiqigu yidhahdaan inuu xaaraan yahay. Waa ta labaadee ku jirtee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqara man facala dalika, Ilaahay wuxuu xaqiray qofka sidaa yeela. Wallahu laa yuxaqiru cabdahu ila bitarki waajibin aw ficli muxaramin. Ilahayna addoonkiisa ma xaqiro haddaanu waajib ka tegin addoonkaas amaanu xaaraan samayn. Xaqiraaduna halka xadiidka kaga jirta waa halkee? Falyakhluquu daratan, ma iyagaa kara bay ka dhigantay, waa ducafo aan awood lahayn. Bal hadday awood leeyihiin waxaa yar ha abuuraan, ma lahana. Walahuma waxa u sugan Bukhaariya Muslim can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu uhi ashaddu nnaas, dadka kuwa u daran cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, aladiina kuwa weeyaan yudaahi'uuna ay yushaabihuuna isku shabahaya bikhalqi illah, ilahay abuurkiisa, oo wixii Ilaahay uu abuuray wax u eeg bay samaynayaan, oo kuwa wax sawiraa sida ay yeelaan. Xadiidkanna isna wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha ruuxdiiyo nafta leh in la sawiraa inay xaaraan tahay, lianna annabiy calayh isalaatu wasalaam akhbara ana faacila dalika min ashad innaasi cadaaba yowma alqiyama. Rasuulku wuxuu ku waramay qofkii sidaa yeelay inuu cadaab ku mutaysanayo. Wax kastoo cadaab lagu mutaystaana waa xaaraan. Ta kale waxaa lagu sheegay taswiirtii inay tahay mushaabaha lilah, ilahayna inuu addoonku isku shabahaa ma banaana, oo ilahay waa khaaliq, isaguna waa makhluuq daciif oo taag daran. Walahuma waxa u sugan Bukhaariya Muslim can ibni Cabaasin qaala samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh kulu musawirin, mid kastoo wax sawiraa fi naar, naarta ayuu gelaya. Marka xataa kii sawiray waxaan ruux lahayni dee cumuumka uu ku jira, lakiin axaadiid kale ayaa ka saartay oo tilmaantay waxaa loo jeedaa inuu yahay waxa ruuxdiiyo nafta leh. Yujcalu waa loo yeelayaa lahu isaga bikulli suuratin suuro kaste bedelkeed usawaraha uu sawiray nafsu naf baa loo yeelaya, yucadabu la cadaabo biha iyada lagu cadaabo fi jahannam. Allahu akbar. Wax kasta oo ruux leh oo uu sawiray naf baa laga samaynaya maalinka qiyaame, naftaasoo lagu cadaabaya isaga naarta jahanamo dhexdeeda ayaa lagu cadaabaya. Oo sawirka laftiisiiba wax nool laga dhigaya waa lagu fasiray, deetana waxaa nool baa naarta jahanama ku dhex cadaabaya. Waxaa kaloo lagu sawiray lagu fasiray yujcalu lahu bikuli suurati shaksu yucadabu bihi, sawir kastoo uu sawiray bedelkii shaksi lagu cadaabo oo naarta dhexdeeda ku dhibaateeya ayaa loogu bedelaya. Marka taasina waxay tusinaysaa inay dembi weyn inay tahay sawirista la sawiro waxyaabaa ruuxda leh. Walahumaa waxaa u sugan Bukhaariya Muslim oo can Ibni Cabaas ay ka wariyeen marfuucan, isagoo nebiga ka wariyey, man sawara qofka sawiro suuratan sawir fi dunya kulifa waxaa lagu kalifi an yanfuka inuu afuufo fiiha sawirkaa inuu ku afuufo aruuxa naf, nafgeli baa lagu odhan, walaysa binaafikhin, mid naf ku afuufayana ma aha. Marka takliifku ilaa aakhira wuu socdaa. In la yidhahdo aakhiro waa daaru jazaa uunoo takliif ma jiro sax maaha warkaas. Adilo badan baa tusisay in bacdu takaaliif ay jirto fi laakhira oo xadiidkani uu ka mid yahay. Marka awood daradiisaa la tusaya, waxa la sawirkii waa kane samaysaye oo qalfoofkii makhluuqa waadigan sameeye naftii baa ku hadhee geli, mana gelin karo, waa ku cadaabaya un. Walimuslimin waxaa u sugan oo can Abilhayaaj uu ka wariyey Alasdi qaala qaala lii Caliyun, Cali wuxuu gu uhi alaa abcauka, war ma kuu diraa calaa maa bacanii caleyhi rasuul lah, rasuulka ilah wuxuu ii diray anlaa tadaca inaanad ka tegin buu rasuulku ii diray suuratan sawir ilaa tamastaha, ilaa aad baabiiso, walaa qabran qabrina oo inaanad ka tegin mushrifan kor loo qaado xabaalaha kale ka sarreeya. Qabriga waa in ciiddii laga soo qoday in lagu celiyo oo dhulka uu ka muuqdo. Culimada qaar waa ku dhaha taako waa in dhulka laga sarraysiiyo, laakiin in la dhiso ama ciid iyo dhagaxaan laga dul tuulo lama ogola. Ilaa saweyto laba macnaa lagu fasiray, manaa xabaalaha kale ilaa ad la sintaa ka tegin.
Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa axsantahu calaa dawi shariica, ilaa aada wanaajiso oo sidii shareecada waafaqsanayd aad ka dhigto. Halkan waxaa la xidhiidhiyey sawirkii iyo qabrigii, waa labada arrimood shirkigu ka soo bilaabmay ee shaydaanku bani aadamka uu ku lugooyey. Maxaa loo diiday waxyaabaha ruuxda leh in la sawiro? Waxaa loo diiday lianna wasiila ila shirki. Waxaa ruuxda leh sawiristiisu waddo shirki bay noqon kartaa. Qowmu Nuux shaydaanku wuxuu ku lugooyey dadkii wanaagsanaa, raggii wanaagsanaa markay dhinteen buu ihi sawiradoodii samaysta si aad cibaadada ugu xusuustaan, qubuurahoodiina dhisa. Markii dambena wuxuu ihi kuwaasi ay dhinteen aqoontiina ay meesha ka baxdee jahli la isugu baxay, caabuda waa la caabudi jire. Sababta labaadna waxa weeyaan loo diiday sawirka lima fiiha min almudaahaat, tashbiih ficil makhluuq bificil khaaliq, ficilkii makhluuqa loo ekaysanaya ficilkii khaaliqa, oo siduu wax ilaahay u abuuray oo kale inuu u abuurayo qofkani ayuu iska dhigayaa. Marka xadiidkan u dambeeyana laba arrimoodba waa tusinaya. Arrinka koowaad oo ah in wax la sawiraa inay xaaraan tahay, waayo nebigu waa ka amray Cali inuu baabi'iyo. Wa kulu maa amara asharcu biisaalatihi fahuwa muxaram. Wax kastoo sharcigu uu amray in la suuliyo oo la baabi'iyo waa munkar xaaraana. Waxaa kaluu tilmaamaya sawirkii haddii la masaxo inay sawirnimadiisu meesha ka baxayso. Waxaana kugu filan inaad masaxdo madaxa. Haddaad intaa madaxa masaxdood madoobeyso ama aad jarto, intii kale ha iskaba jirtabe, sawirnimadii meesha way ka baxday. Ila wax bilaa madaxii wax nool ma noqon karee. Oo waa ka yidhi Ibnu Cabaas sida Bayhaqi uu wariyey, inama suuratu alra'su, sawirku waa madaxa, faida dahaba ara'su falaa suurata. Mar hadduu madaxii meesha ka baxo sawir ma jiro, lakiin intuu madaxii meesha yaallo sawirkiina waa yaalaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.